Waayaha adduunyada, wakhtigaa wixii jira, waysada aqoontiyo wararkaa dahsoonaa, waxa kuugu talagalay wahabkiyo dahaar sare inta ay kaaga weecshaan, waxsan kuu tilmaamaan, wargeysyada cilmiga in ay kaa waraabshaan. Waayo sheeg weeye taariikh mug weyn iyo waayihii tagtada jiray, psychology waafiya, filosofi wuxuu yahay, waayo sheeg ha tabiye, adna dhagaha weele.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan ee ku xidhan barteennan YouTube-ka ee Waayo Sheeg, muuqaalkeennana waxa aynu kaga hadli doonaa dad caan ah oo qaatay diinta Islaamka, ama haddii aynu si kale u dhigno, siyaasiyiin aad diinta Islaamka loolan adag ugu jiray, balse ugu dambayntii qaatay diinta Islaamka. Mid ka mid ah siyaasiyiintaasina waxa uu dhisay 90 masaajid. Asxaabta midigta fog waxa ugu daran oo ay aad uga walwalaan in xubin ka tirsan ay la caatifooto oo ay ka raacaan kooxihii ay ku tilmaamayeen argagixisada, dushana ay ka saarayeen inay dhaqan baabi'is yihiin. Asxaabta waxaa ugu caansan kuwa Yurub ka aas-aasmay ee handadaada joogtada ah ku haya dadka muhaajiriinta ah iyo muslimiinta waddamada ku dhaqan, oo ay fiditaankiisa u haystaan inuu khatar ku yahay diimaha ay haystaan ee Yuhuudda iyo Masiixiyadda ah. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin ka hadlaysay afar qof oo tusaale u ah tijaabooyinka kala duwan oo dad ka tirsan asxaabta midigta fog oo si weyn ula dagaalami jiray diinta Islaamka, laakiin markii dambe islaamay, oo qaarkood ay noqdeen dadka diinta faafiya oo dadka kale ugu yeera. Qofka koowaad ee aynu soo qaadan doonaa waa Maxence Buteri. Markii hore waxa uu ka tirsanaa xisbiga midigta fog ee kasoo horjeeda dadka muhaajiriinta ah. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon xisbiga. Waxa uu ahaa Masiixi Kaatolig ah. Waxa uu qaatay go'aanka ah inuu islaamo kadib markii uu akhriyey Injiil oo uu ku arkay waxyaabo badan oo isburinaya, laakiin marka uu Qur-aanka akhriyey uu ka arkay waxyaabo badan oo caqliga la jaan qaadaya. Waa sida uu sheegay. Dood uu ku galay jariidada Le Parisien ayaa waxa uu aad u difaacay Islaamka oo uu sheegay in ficilada xagjirka uu ka maran yahay, gaar ahaan ISIS. Waxa uuna yidhi: "Islaamkuna ma aanu amrin in dadka madaxa laga jaro, taa iskaba daa'e waxa uu Islaamku mideeyey ragga iyo dumarka adduunka." Shaqsiga labaad ee aynu soo qaadan doonaa waa Van Dam. Waxa uu ahaa siyaasi Holland u dhashay oo aad uga soo horjeeday Islaamka. Waxa uu ka qayb qaatay samaynta filimka la magac baxay Al-Fitna, kaas oo Islaamka iyo Muslimiintaba ku tilmaamay inay yihiin dhibaato aan cafisba aqoon, damacooduna uu yahay inay dunida oo dhan la wareegaan. Filimka waxaa soo saaray xisbiga xorriyadda Holland oo loo yaqaano Dutch Anti-Islam Freedom Party. Waxa uu aad caan uga ahaa khudbooyinkiisa uu ku muujin jiray cadaawadda uu Islaamka u hayo. Waxa uu isku dayay in uu Qur-aanka iyo tafsiirka akhriyo. Qof macaariftiisa ka mid ah ayaa ku dhiirigeliyey inuu booqdo masaajid xaafadooda ku yaalay. Aad ayaa loogu soo dhoweeyey sidii uu filanayay si ka duwan. Maalin ayuu joogay masaajidka, isagoo tijaabada ka sheekeynaya waxa uu yidhi: "Waxaan dareemay isku dhexyaac bilowgii hore, laakiin si degdeg ah ayaa dareenkaasi isku beddelay. Waxaan dareemay xasilooni gudaha ah." Sannad kadib wiil curadkiisa ahaa ayaa islaamay. Waxa uu ku saamoobay xasiloonida uu aabbihii ka sheegay Islaamka. Markii uu masaajidka booqday, Qur'aanka ayuu bartay isagoo kaashanaya saaxiibkii Yunis, kaas oo uu ku sheegay inuu maalin kasta baran jiray Qur'aanka, waxayna ku ballameen inay Islaamka difaacaan. Qofka saddexaad ee aynu soo qaadan doonaa waa Arthur Wagner. Intii aanu dhammaan sannadkii 2017-kii ayaa jaraa'idka caalamku faafiyeen warka ah inuu islaamay siyaasiga reer Jarmal ee Arthur Wagner, kaas oo hore uga tirsanaa xisbiga AfD oo ah xisbiga saddexaad ee ugu baaxadda weyn dalka Jarmalka. Waxaa lagu yaqaanaa sida uu uga soo horjeedo Islaamka.
Xitaa halkudhigga xisbiga ayaa laga dhigay doorashooyinkii baarlamaanka qaarkood Islaamku kama tirsanaa Jarmalka. Siyaasiyiin badan oo xisbiga raacsan waxay ka soo horjeedeen in masaajid laga dhiso gudaha Jarmalka. Waxa uu xisbigu ciidanka Jarmalka faraan in xabad lala dhaco muhaajiriinta isku dayda inay si dhuumasho ah ku soo galaan Jarmalka. Arthur ayaa waxa uu Islaamka ka helay tijaabo uu la yeeshay muhaajiriin turjumaano u noqday. Halkaas ayuu Islaamka ka bartay, sababna u ahayd islaamnimadiisa. Dood uu ka galay BBC-da ayuu ku sheegay in uu Islaamka ka helay wixii uu doonayay. Waxa uu yidhi: "Islaamka waxaan ka helay qiimihii aan rabay ee la jaan qaadaysay mabaadi'dayda siyaasadeed." Shaqsiga afaraad ee aynu soo qaadan doonaana waxa loo yaqaanaa Kar Sevak. Masaajidka Babri waa halka uu ka bilowday khilaafka Muslimiinta iyo Hunduuska ku dhaqan Hindiya. Waxa uu xoogga khilaafkaasi soo shaacbaxay kadib markii dad kor u dhaafay 150,000 oo qof ay masaajidka burburiyeen Diseembar 1992-kii. Sababta masaajidka taariikhiga ah ee dhisnaa 5 qarni ay u burburiyeen ayaa ahayd in Muslimiintu xilligii xukunka Mongolis ay halkaa ka burburiyeen goob ilaahooda Raam lagu caabudo. Intii masaajidka la dumiyey ilaa hadda murankii xilligaa bilowday weli wuu ka taagan yahay gudaha dalka Hindiya. Dadkii duminta masaajidka waxaa hogaaminayay Kar Sevak. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee minaaradda masaajidka hore u sii dumiyey. Kar Sevak wuu islaamay, waxa uu isu beddelay daaci diinta faafiya oo u kala goosha deegaanada kala duwan ee Hindiya. Magaciisa waxa uu u beddelay Maxamed Caamir. Waxa uu tilmaamaa in masaajidka Babri markii uu duminayay uu aad ugu faraxsanaa, maadaama uu fulinayay fikirkii uu xilligaa aaminsanaa. Laakiin markii uu gurigiisa ku soo noqday oo uu arkay qoyskiisa oo aad uga caraysan ficilka uu sameeyey, xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu isu beddelay inuu Muslimiinta ka ag dhowaado oo uu raali geliyo, taas oo markii dambe ku riixday inuu islaamo. Waxa uu ballan qaaday inuu dhiso 100 masjid. Ilaa hadda waxa u suuro gashay inuu dhiso 90 masaajid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalka kan xiga, waxa aan idinkaga tegayaa ammaano Allah.